Kulan wanaagsan daawadayaasheenna iyo dhegeystayaasheenna meel kastoo aad nagala socotaan. Halkan waa Goobjoog. Kusoo dhowaada barnaamijka Madasha xiliyadan oo kale aad la socotaan. Anigoo ah Aweys Xaaji Nuur Aweys Ar ayaa idinla socodsiin doona. Waxaa soo saaray Cabdicasiis Gurbiye. Waxaanu barnaamijkeena ku eegeynaa, waxaa hadda loo diyaar garoobayaa oo la wadaa dhammaystirka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya doorashadooda. Kadibna waxaa xiga waa guddoonka baarlamaanka, iyada oo howsha ugu weynna guddoonkaasi iyo ay u taalla xildhibaanada la doorto. Haddaba guddoon baarlamaan noocee ah ayaan u baahannahay? Shaqadiisuse maxaan ka rabnaa in uu qabto? Maxaan rabnaa in uu uga duwanaado shaqooyinkii hore ee guddoonadii baarlamaanka ee baarlamaanada ee soo maray ay u shaqaynayeen? Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur, Brofesor Yaxya Sheekh Caamir iyo Brofesor Maxamed Cumar Dalxa. Doodeenna waa dood falanqayn ah, waana sababta aan ugu talagalnay in aanu brofesoro iyo macalimiin ama barayaal jaamacadeed aan halkan isugu keenno, in si aynu u falanqayno mutacalimnimo ama aqoon-yahanimo ah. Waxaan rabaa marka hore in aan ka bilaabo Brofesor Dalxa aragtidiisa ku aadan sida ay xilligan wax u socdaan iyo waxa aan filan karno ee aan rabno in uu noo noqdo guddoonka baarlamaanka ee soo socda ee imaan doona.
Goobjoog, waa mahadsantihiin saaxiibadeyda profesorada, Profesor Xasan iyo Profesor Yaxye ayaan iskula jirno panelka iyagana. Sidoo kale salaanta Islaamka ayaan dhammaan dadka nagala xiriirayo dalka gudihiisa ama dibaddiisaba salaanta Islaamka aanu horumarinayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Horta mas-uuliyad waa mas-uuliyad, yaraan ama mid weyn iyo mid yar ma laha. Laga soo bilaabo xildhibaanka ilaa guddoonka waa mas-uuliyad isku xiran. Xildhibaanka wax dooranayo iyo kan guddoonka ma aragtay ee isaga markaa ka mid noqonaya ee guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, intaba mas-uuliyad qaran oo ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayso. Wixii lagu aaminay ama dhaarta marka la maro, wixii ka dambeeyo dad fuliya, isla markaana wixii ummadda ay ka sugayso oo xil gudasho iyo waajib wixii saaran iyo wixii uu ku dhaartaybo ayaa laga rabaa nin ku camal fala in uu noqdo. Marka laislama wada heli karo wax kastaba 100%. Guddoon 100% saas ah idin dhihi maayo ayaa la rabaa, ama xildhibaano 100% oo sidaasi ah oo wax ku doorta dhihi maayo, laakiin qaacidada caamka ah guddoonka loo baahan yahay waa guddoon isaga shirka uu guddoominayo. Horta isaga ma aha decision makerka, baarlamaanka ayaa ah sayidul qaraar oo xildhibaanada ay markaasi iyaga waxgooya, laakiin guddoonka inuu kontaroolo baarlamaanka steerinkiisii uu isaga hayo, inuu u kala cadaalad falo baarlamaanka xataa xildhibaanada dhexdooda, waayo hadal qaadashada naftirkeeda waa mas-uuliyad. Guddoonka wuxuu awood uu leeyahay inuu kaa joojiyo hadalka haddaad ka baxdid mawduuca laga hadlayo. Wuxuu awood u leeyahay adoo mawduucii ka baxay wax kale ka hadlayo, hadduu asaga iska kaa rabo inuu ku siiyo intaad doontid inaad hadasho. Halkaas laftirkeeda yacni waa sharci jebin, qawaaniintana sidaasi ma qabto. Xildhibaanka matalaad halkii xildhibaan codkiisa wuxuu u dhigmaa 50,000. Waxa uu sheegaya iyo waxa uu ku hadlayo inay ka turjumaana loo baahan yahay. Wax mas-uuliyadda isaga markaa loo baahan yahay ama wax uu ka hadlayo ama dalka iyo dadka iyo diinta. Marka haddii marka la waayo guddoon oo asagana sidaasoo kale ah, hadba wuxuu asaga maaragtay iyo dareenkiisa iyo wax rabitaankiisa baarlamaanka inuu ku maaragtay fuliyo, uu u adeegsado wax isaga uu maaragtay uu leeyahay oo kale, sidii gaariga isaga steerinkiisa hadba meeshuu doono uu u leexleexiyo uu isku dayo, waxa waaye baarlamaanka ayay dhaawacaysaa. Baarlamaankana guddiyo wax waliba uu leeyahay. Waxaasoo dhan hadda ma wada jawaabi karo, laakiin intaba waxay u baahan yihiin in la dhowro iyadoo la raacayo dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka.
Profesor Yaxya, maxay kula tahay inaan u baahannahay guddoon baarlamaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay reer Goobjoog iyo Dadka banaalka igala qayb galayo iyo inta dhegeysanaysaba, horta guddoon baarlamaan fiican waa u baahannahay. Nin odaya, mas-uula, wax kala wadi karo, mas-uuliyadda saaran og, shaqada aqoon u leh inuu yimaado. Wuxuuna ka soo dhexbaxaa dabcan dadka meesha fadhiya. Dadka meesha fadhiyana majority wax ku qaadayaan ee ku codeynayaan, ku dooranayaan. Dadka meesha fadhiyana waa naqaanaa. Hadda waddankan joognaa, in runta la sheegaa fiican. Inta basbaas abuurato inuu babay kuu dhalay haddaa sugayso, waa culays waayo. Dadka meesha fadhiyo oo xildhibaanada cusub waa wanaagsanaa karaan, dad wanaagsanoo badanaa ku jiro. Kuwa hadda laga shakisan yaho ama garaadkooda ama aqoonta ay u leeyihiin mas-uuliyadda xildhibaan waa laga helaa. Kuwa aan ogeyn xataa xildhibaanka waxa laga rabo, ninka xildhibaanka shaqadiisa aan ogeyn, laakiin kursiga yimida oo hadda tiraa shaqooyinka xildhibaanka mas-uuliyaddiisa maxaa kamida aan keenayn. Kursi xildhibaanna isaga fadhiisa ma aha, kursi oo dhanna isku mid maaha. Kursi biibita yaalla waxbaa lagu qabtaa, kursi dentiista yaalna waa taqaan, ilkaa lagu siibaa, kursi saaloon yaalna waa taqaan, kursi baarlamaanna waa taqaan. Adoo kursi haddaad kursi dentiista ku fadhiisato ee tiraa madaxa ii suubi, asna maqasta ilkaa ku baxaya la yimaado, iskeeni maayaan. Dad kursi biibito iska fadhi jiray haddaad kursi baarlamaan keento, asiga laftiisaa dembi ka gashay. Marka mas-uuliyaddii oona fahamsanayn waa la bari karaa dadka, charactera loo, waxaa seminaaraa loo furi karaa, sharciyada aa la bari karaa. Laakiin intaan la baranayba guddoomiyihii soo dooranaya. Guddoomiyayaal badan waa soo mareen baarlamanka oo dad xubno ka ahayaba nala joogo. Waa ogeed baarlamaanka guddoomiyaashii iyagoo jooga shaqada ka raacday, mid kale biyaha ka jar. Baarlamaanka waa dhihi waayeen guddoomiyahan yaa xuquuqdiisa qofeed yaan la taabanin oo gurigiisa in biyo laga jaro ama nalalka laga goosto ma aha. Baarlamaanka kama jawaabin. Kii mas-uulku ahayna qaabka lagu eriyo oo sharci ahayn ee iyaga loo adeegsaday. Marka baarlamaankan 11aad, kii hore waxana waa ku fiicnaay, waxbaa ku xumaan karaa haddii shaqa la galaa la ogaanaa. Laakiin kan hadda jiro, kan hadda soo socdo, dadku waxay leeyihiin siduu ku yimid oo ujeednaaye, runtaa fiican, siduu yahay ku yimid oo ujeednaaye, wax fiicana ka soo baxaan. Anaguna saas.
Waxaan meeshaas kaa weydiinayaa rajada adiga aad qabtid ama isbarbardhigga aad samaynaysid, baarlamaankan guddoonka soo socda ma ka liidan doonaa, ma la mid noqon doonaa, ma ka fiicnaan doonaa? Isbarbardhigaaga siduu yahay?
Hadda waxaan ku yiri marka hore inta basbaas abuurta babaya sugin.
Had maxaa abuurna marka, basbaaska miya?
Hadda aniga horta Ilaahay yaqaan soo noqon doono, shaksi aan loo malaynayn oo fiican waa kasoo dhex bixin karaa, laakiin hadda sida ii muuqato inuu ka liidanaya ila tahay qaarkood. Qaar waa laga yaabaa inuu ka fiicnaado qofkaas, laakiin
Laakiin processka iyo shaqada sida
shaqada si u socota haddaan fiiriyey, inuu ka fiicnaan kara ila maaha.
Professor Xasan, Dr Xasan.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa saaxiibaday Professor Dalxa iyo Professor Yaxye iyo saaxiibkay Aweys, sidaas oo kale Soomaalida naga daawan doontaa dunida dacaladeeda. Su-aasha marka intaana toos uga jawaabin, horta marka hore waa inaan hal shay isla garan. Haddii la rabo in la dhiso dowlad oo sax ah oo dalka iyo dadka anfacda, bini aadmigu wuxuu soo tijaabiyey haddii meel la isugu geeyo hay-adda sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorka, meeshaasi dowladnimo kama dhalato. Waxaa ka dhasha nidaam siyaasadeed oo keligii talis ah oo faasid ah. Dadka iyo dalka Soomaaliyana arrinkaas aqoon fiicanay u leeyihin. Marka inta aanan u gudbin guddoomiyaha golaha shacbiga, golaha shacbiga oo ah wakiilada dadweynaha oo dowladnimada wakiil uga ah shacbiga, waxaa la rabaa horta marka hore hay-adda fulinta inay ka madax bannaanadaan. Guddoomiye kastoo fiican oo aad keentid iyo hoggaan kastoo fiican oo aad keento golaha shacbiga, haddii hay-adda fulintu ay doonayso inay inta soo farageliso ka adeegato, ayagoo iyadoo isticmaalaysa xoogga ciidamada iyo lacagta ummadda iyadoo isticmaalaysa, markaa hoggaan ma fiicnaa karo golaha shacbigaasi macnaha. Marka waxaan rabnaa macnaha in la ogaado golaha shacbigu inuu fiicnaado waa sax, waa in golaha shacbigu uu isdifaaco maadaama uu yahay wakiilkii dadweynaha, maadaama uu yahay.
Oo asaga oo dowladda wakiilka yahay waa inuu isdifaaco, laakiin inuu golaha shacbigu fiicnaado waxay marka hore waxay dhinac ahaan uga xiran tahay kolba hay'adda sharci dejintu inta ay diyaar u tahay inay ku dhaqanto oo ay ixtiraamto dastuurkan. Sababto ay tahay, dastuurkan wuxuu kala saarayaa saddexda hay'adood ee dowladda. Shacbigu waxay soo dooranayaan golaha shacbiga, golaha shacbiguna waxay dooranayaan hay'adda fulinta, hay'adda fulintuna waxay dhisaysaa hay'adda garsoorka, kadibna hay'ad kasta midda kale waa ka madax banaanta. Okay, taas waa taasaa. Waxaa ku soo hartay Soomaaliya. Haddaan usoo laabano, sida aad ogtihiin, qof kasta Soomaaliya og yahay, mar kasta oo Soomaaliya ay golo shacbi yeelatay, golaha shacbigu sidii la rabo uma shaqayneyn. Kii Cartaan sidii la rabo u shaqayn, kii Imbagatian sidii la rabo u shaqayn, kii Jabuuti oo labadan sidii la rabo u shaqayn, kii 12-kan sidii la rabo u shaqayn, kii 16-ka 17-kana sidii la rabo uma shaqayn. Laakiin waxaa jirtay, maadaama ay dowladnimada Soomaaliya ay koraysay, ayaa waxaa la rabay baarlamaanba midka uu ka dambeeyo inuu ka fiicnaa. Markaasaa haddana mid hadda aan soo dhaafnay oo saaxiibkay baaba joogaba oo xubinta ka ahay wuxuu haystay fursad aysan haysan, ama systemka dowladnimadu wuxuu haysta fursad aynan haysan, yacni kuwa asiga ka horreeyey. Magaalada Muqdisho oo nabad ah, labada Shabeello ugu yaraan oo nabad ah, maamul goboleedyadii oo la sameeyey, beesha caalamkoo aqoonsan, dowladdii oo ka baxday kumeelgaarnimadii, everything was on board. Waa fiicnay. Marka sidii la rabo looma shaqeyn. Marka annagoo hadda aan cidna eedeynayn oo hadda waxaaba ila jooga ninka fadhiyaaba ila joogaba mogta, macnaha yani dad qof kasta oo Soomaaliya hadda waxaa dhibaysa armuu golaha shacbiga ee 11aad amuu noqdaa sidii kii 10aad oo kaleeto, oo uu noqdaa golo aan ka madax bannaanayn hay'adda sharci fulinta, oo fulinta ay ku adeegato, ama sida uu sheegay Professor Yaxye, guddoomiyaha ha buriso, kay iyadu ay rabta ha keento, guddoonka sida ay rabta ha ka yeesho, sida ay rabta go'aamada ha u gaaraano. Caddaymo iyo dukumentiyaal haya oon soo saari doono oo saaxiibkay Dalxa oo iiga markhaati kici doono, dastuurkana ku qoran, oo si sharciga iyo dastuurka iyo qawaaniinta iyo dowladnimada ka baxsan loo saxiixay, oo golihii shacbiga macnaha uu noqday waxaa luqada qalaad lagu dhaho disable, yacni hay'ad caajis ah oo nin siduu raba ka yeeshto. Marka waa usoo laabanaya, laakiin hadda intaas hore aan dadka la wadaagaya.
Professor Dalxa, haddii shaqada hadda socota aysan hagaagsaneen sida hadalka loo dhigay, wax badanna ay qaldan yihiin, suurtagal ma tahay in hoggaan fiican uu ka soo baxo oo baarlamaanka sidaas hoggaankiisa uu ku wanaagsanaado?
Aniga ma rabo hadda xildhibaanada soo baxay ee laga sugayo inay guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenno ay doortaan, madaxweyne ay sii doortaan. Maxaa yeelay Soomaalida ee iska hariifada badan, Dalxa kursiga sanadkan waa waayey, waxaa ka dhawaajinayo waa yar ciil qabaa, wax isla markii meesha la aadayo iska ogahay ayaanan wax badan inaan u daayaan rabaa inay qiimeeyaan saaxiibada, dad qiimo leh, soo shaqeeyey, wax badan leh, inta aan ka garanayo oo lahaa oo maaragtay muxaafid iyo mucaaradbo baarlamaanka sidii loo baahnaa qurxinayay. Dad soo galay waa ku jiraan, dad ka maqan waa ku jiraan.
Hal mar intaadan aragtidaada toos u gelin, professore, haddii xaqiiq ay jirto oo adna ay kugu jirto oo ay ahayd inaad sheegtid, laakiin aad uga aamustid ama aad u qarisid, dadka ayaa ku arki doona inaad tahay qof maaragtay kursigiisii ka ciil qaba darteed. Sax ma kula tahay?
Waxaa aragtidayda haddaad iisii dayn lahayd intaas inka waadix ah ayay bulshadu iga maaragtay dhegeysan lahayd, laakiin su'aashan adaa luuq kala soo baxay. Aniga dadka soo gelayo hadda ma qiimeyn karo, ama rabitaan ha ku yimaadaano ama yacni dad iyaga dad gaar ah oo markaa ama xulid ama magacaabis ama doorasho, saddexdaana baarlamaanka dadka soo gelaya loo kala qaadaa. Kuwa ee cusub ayaan aniga marka ayaanan qiimeyn karin oona u badan. Marka 200 iyo wax la jiro oo xildhibaanadii hore ah ayaa meesha ka baxday, ama Koonfur Galbeedaa ugu badan hala yidhaahdo, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland. Qof waliba markii la fiiriyo xildhibaanada ka soo baxay, cadadka loo fiiriyo kuwii hore iyo ayaga, Kuwa cusubaa badan. Saddex meelood markii loo dhigo laba meel iyo bar, 200 xildhibaan haddaysan ka badnayn waa inta xildhibaanadii hore, ama waayo aragnimo ama ha iskugu jiraano. Kolley dadka hadda loo fadhiyo waxa waaye xildhibaanada cusub siday wax ku dooran doonaan iyo siday ku yimideen iyo sida ayaga ay noqon doonaan waa loo joogi doonaa makasino wixii marka ayaga ay ku sifoobaan. Professoradana kolleyba they can do analyze, ma gartaya? Laakiin dad horteyda hadlay waa jiraa. Mathalan ninka noogu da'san, noogu siin yeersan, inkastoo baarlamaanka aan uga horreynay isaga, waxaa lasoo qaadan karaa Professor Jawaari. Professor Jawaari isagoo careysan jawaab su-aal la weydiiyey ayaa wuxuu yiri: "Lankii jaaw jaaw sheendhada usan jaaw jaaw la isu gude makasan." Aya waa garan kartaa afkaasi waxa waaye.
Qofkii qoryaha yaryar jaawajaawada.
Asigana wuxuu sugay iyo waxay soo sameeyaan, laakiin aniga ma dhahay, ma garatay? Laakiin professorka ayaa maaragtay warkaasi asaa laga hayaa, ma garatay?
Professor Jawaari yaa dhahay.
Professor Jawaari yaa laga haya, aniga ma dhahohay, ma garatino? Ani rag saaxiibo qadarin isku leenahay ayaa meesha joogo. Waxaan sugaynaa waxa waye inay noo soo doortaan wax wanaagsan ee ummad Soomaaliyeed u cuntami kara.
waxaan jaawo jaawo ahayn,
Jaawo jaawo taasi waa ninkii yiriya yiri, aniga laakiin Marka kolley wixii kale ee aan hadda sugnaabo inay xildhibaanadan noo keenaan hogaankii dalka oo dhan oo ayaga gacantooda masiirka ee loo geliyey, guddoomiye baarlamaan, ku-xigeenkiisa koowaad iyo labaad, iyo haddana madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo prime ministerkii asiga soo magacaabo, codka kalsoonida siin doonaan.
Isna professor kale waa Jawaari.
Ayagaa waxaasoo dhan hay-addii ugu sareysay sharci dejinta dalka ah ayagaa laga sugayaa siday u dhaqmaana, ayaga markaasi ummadda Soomaaliyed kala xisaabtamaysa.
Professor Yaxya, cabsida ugu weyn ee Soomaalidu ay qabto waxa waaye maadaama xildhibaanadan sida lagu doortay ay tahay xoog iyo maaragtay tabar ay ka heleen maamul goboleedyada laga soo dooranayay, ayaa waxay aamineen in dadkaas ay yihiin dad codka madaxweynaha maamulkaas ku shaqeynaya marba maamulkii laga soo doortay. Laakiin ma dhici kartaa mar hadday baarlamaankii yimaadaan in ay istusaan in ay yihiin dad xor ah oo madaxweynihii maaragtay u fududeeyey uusan weli daba taagnayn, kadibna aan sidaas ku helno oo ay noo dooraan hoggaan aada u fiican oo maaragtay baarlamaanka oo u qalma oo wax badan challenge garayn kara hay-adda fulinta, la xisaabtan samayn kara, shaqadii laga raba baarlamaanka qabtaa oo qurxiya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida uu Professor Xasan sheegay, baarlamaanku waa inuu ka madax banaanaada hay-adda fulinta la yidhi. Hadda kuwaan hay-adda fulintaaba samaysaba intayna xildhibaan naqnayna ka madax banaanayn. Haddii hay-adda fulinta ay samaysay ay baarlamaanka soo fadhiistaan, waxaa laga yaabaa inuu soo baxo guddoomiye baarlamaan oo booska loo xiray, ha loo xiray, lama tartami karo ama hal malxiisa loo keeno. Waana system ay yaqaaniin oo anaaba kusoo baxay karmaa qalad ku dhihi karaa. Ma naqaan haddii Ilaahay amarkiisa haddii wax kale ay kasoo dhex bixi doonaan, laakiin baarlamankan weli kama madax banaano hay-ad fulineed. Waa ujeedaa madaxweynayaasha maamul goboleeda systemka jiro kulli dad la rabay khasab waxaa ku samaysa hay-ad fulin. Iyagaa qaarkood waxay yihiin hay-adda fulinta, ciidamaa ku jiro, shaqaalo dowlaa ku jiro. Sharciga ma qabin ilaa shaqada dowladda aad ka tagtid adoo weli sarkaal ah inaad soo naqatid xildhibaan, haddana adoo xildhibaan ka noqda inaad weli sii ahaatid. Haddana waxyaaba oo sharci buriska waa waxay ku yimideen. Ma naqaan marka qof intaas challenge garay karo ee ka hortegi karo inuu kasoo bixi doono. Qofkaan loo maleeyana inta soo baxo oo marmar taariikhda bedelaa, qof exceptional oo loo maleeyahay inuu fulintu wadato inta yimaado waa dhihi karaa shalay noogu ekeed. Laakiin nimankan hadda lasoo doortay dadku waxay isku qancinayaan ama lagu waanina, war shalay haddii qaladkaas lagugu keenay, ninka ku keenay addoon ha u ahaanin ee xor iska dhig, ummadda Soomaaliyeed ka fikir. Garaadkiisu hadduu intaas siiyo, qaar waaba sii doonaa, waa fiican yihiin. Laakiin qaaraa weli waxaa ku registraysa maamul goboleedka ku magacaabay shalay baarlamaanka kaaga daba imaana waa ka qaadi karaya. Weli qaar iska qabaan, waa dad iska yaryar khibrad oo aan lahayn ku jiro, dad odayaal rug cadaaya meelaha qaar waa ka soo galeen. Marka maalmahaas wax la dooranayo saameynta ay yeelan doontay ku xiran tahay. Guddoomiyaha baarlamaankana shuruudaha loo sameeya ku xiran tahay isaga laftiisa. Yaa guddoomiye baarlamaan noqon karo? Sharcigu shuruuduhu sheegaa, shuruudahaas qof buuxiye marka in at least la raadiyo. Ilaa xildhibaankii lama raadiyo shuruudihii u buuxi lahay, inuu dowlad u shaqeynaa kamid ahayd, da'na aa jirto, Aqoonaa jirto baarlamaanku qof kasta iskama geli karo. Shuruudahaas dhan qaabka loo dooraayo waxay dhan sharcigaa sheegaya. Inta sharcigu sheegaya inaan la suubin, qof kastoona dhegeysa waa ogyahay. Wuxuu leeyahay, laakiin say rabaa ha ku yimaadiine, hadda wax fiican say rabaa ha ku yimaadiina dhahaysa. Berrina guddoomiyaha baarlamaanka soo rabaa ha ku yimaadee, madaxweyne soo rabaa ha ku yimaadee, ra-iisul wasaare soo rabaa ha ku yimaade, wax fiican ha ii qabto. Adaaba ujeeda inaan wax fiican lagu qabanayn marka.
Waay, Professor Xasan, hadda wax aan ka gaari karno ma jiraan oo aan sii toostoosin karno oo aan maaragtay wax qurxoon ka dhigi karno?
Dhowr arrimood rabaa in hoosta inaan ka xariiqo. Horta marka hore dadka Soomaalida waxaan rabaa inaan ka codsado hal arrin. Aniga iyo saaxiibkii Professor Dalxa intaanan waraysiga imaan, aniga asiga xaggaasaan kusoo sheekaysan, waxaan isla garanay dooddu inay noqoto dood oo aqoon-yahano oo macalinimo. Saas darteed dadka waxaan ka codsanaa Professor Dalxa hadduu dhiibto aragtidiisa inay u aqbalaan inuu yahay nin aqoon-yahana oo macalina oo fikirkiisa dhiibta ee aan la qaloocin. Taas dadka Soomaaliyan ka codsaa oo ay u ogolaadaan professorka inuu masaaxo oo ku munaawaro oo ku sameeyo oo helo. Taas waa mid. Tan kale haddaan usoo laabto su-aasha intaad weydiisay, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Soomaalida waxay tiraahdaa hal booli ah miriig xalaal horta ma dhasho. Dadka markaad weydiisid waxay ku leeyahay qofkas wuxuu ku leeyahay doorashada waa la boobaa. 2016-kii, 2012-kii dadku waxay dhihi jireen doorashada musuq maasuqaa ku jira. Tan laakiin 2020-kii iyo labada waxay ku leeyihin waa la boobaa. Macnaha yacni waxaad dareemaysaa meeshaas dadku inay iska aqbali karaan ilaa heer musuq maasuq inay aqbali karaan camal.
Boobka ay diidan yihiin.
Ay boobka ay diidan yihiin. Marka yani arrinkaas wuxuu abuurayaa perception, perceptionkaasna wuxuu abuurayaa public opinion, public opinionkuna wuxuu saameynayaa legitimacyga sharciyada ama aqbalaadda dadku inay aqbalaan waxaanu inay sharci yihiin oo yani dadku ay aqbalaan horta way dhaawacaysaa. Waxaa jirta marka hal arrimo oo kaleetaa jirta. Buug ay qortay Doctoressa Maryam Cariif ayaa waxaan ka akhriyay taariikhda doorashooyinka Soomaaliya. Buugga waxaa ku qoran 1964-tii ayaan u malaynayaa ama 65-tii ayaa la doortay gole shacbi la doortay. Adigu dowladda Cabdirasaaq baa maaqaanaa ayaa waxaa la doortay gole shacbi cusub la doortay. Golihii shacbiga ee la doortay ayaa waxay madaxweyne u doorteen Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah yarxamu. Cabdirashiid Cali Sharmaarkena wuxuu magacaabay Cigaal. Cigaal wuxuu soo dhisay dowlad. Marka baarlamaankan dooranaya Cabdirashiid dooranaya oo Cigaal dowladda uu soo dhisa ansixinaya, ayagu shaqo kuma ayna lahayn. Baarlamaankaas xukuumaddu wuxuu ku ansixiyey 97%. 2 sano kadib, 69-kii ayay dadaaleen madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ra-iisul wasaare Maxamed Raacil. Waa dadaaleen, waxay is yidhaahdeen baarlamaan adinku aad leedihiin soo samaysta. Baarlamaanka iyaga ay lahaanay samaysteen. Dowladdaa la sameeyey oo Cigaal haddana oo xukuumad cusub uu sameeyey. Marka uu Cigaal sameeyey, dowladdaa la qaaday, baarlamaankaa la geeyey, waxaa u codaysay 65%. Yani fiiri, nimankan baarlamaan ayagu ayna shaqo ku lahayn oo Cabdirasaaq iyo Aadacadda ka yimid ayaa dowlad ay sameeyeen 97% ku ansixiyey. Baarlamaan iyagu ay samaysteen oo gacmahooda ku samaysteen oy soo qorteen, dowladdii haddii loo geeyey 65 ogolaatay. Arrin meeshaas waxaa laga qaadan karaa marka ninka jooga Villa Soomaaliya haddii uu asigu isdhaho baarlamaanka adigu samayso, baarlamaankaasu daacad uma noqonayo. Taas historical foundation waa macnaha taas. Marka hadday saas tahay, marka taas marka xagga u gudub, marka waxaa isu gudbaa marka maxaa la qaban karaa? Aniga waxaan qabaa waxaa la qaban waxaa kaloo jirta gurigii Fircoon, waa sida uu sheegay
Professor Yaxya.
Yaxya uu sheegay. Gurigii Fircoon waxaa ka soo baxday xaaskii Fircoon oo Nebi Muuse korisay Oo xaqa u kaalmaysay.
soo korisay.
Waxaan ka wadaa macnaha waxaan oo hadda lasoo walaaqay, waxaa dhici karta inay kasoo dhex baxaan dad oo aanisa may dhahan mase Aasiya dhahayn, Aasiya gabadha oo Fircoon qabay oo ka soo baxday. Waxaa dhici karta inay gurigii Fircoon si dad fiican uga soo baxeen, inay waxaan lasoo qooshay qof uu kasoo baxo oo moralkiisa iyo dareenkiisu ou shaqeeyo oo yidhaahdo dadkaaga iyo dalkaaga badbaadi.
oo wanaagsan
Marka Ilahina wuxuu dhahay laa taqniduu min raxmatillah.
Annaga hadda wax kale heli mayno. Qur-aankuna waxaa ku jirta fain lam tajiduu maan fatayamamu, haddaad weysiin biyo aad ku weyse qaadatiin, iska boreesta. Marka kuwaan nafsadooda oo sida aan u jeedno kusoo baxay ayaan ku booreysanaynaa, annagoo rijo ka qabna inay kasoo baxaan kuwo fiican, sidii gurigii Fircoon uga soo baxday gabadhii Nebi Muuse korisay. Marka rajadaasna waa qabnaa. Aniga intaasaan uga baxay, inta qaybta kale inta usoo laabanaya.
Professor Dalxa, wax hadda lasii hagaajin karo oo laga gaaro ma jiraan?
Aweys, Professor Xasan waa siduu yidhi, Ilaahay lagama quusto naxariistiisa. Annaga waddan kufaakac kusoo jiray ma aha mid hadda keliya lama fiirinaye. Rag maanta ee aqoon iyo kolley garasho ehel u ah, Doctor Xasan isaga waaba baalkii dastuurka maba dhigaba, isaga waa wadaa. Annaga Soomaaliya jiilka hadda joogan in wax loo sheego, qaar baa wixii lasoo maray iyo wixii hortooda jiray, maa bacda wamaa qabla, yacni burburkan aan war u haynin, isticmaar iskaba dhaaf, inay wax un reference u doontaan dal noocaas oo kale ee haddana balaayo ku habsatay. Annagoo ah 54-tii ayaa wax la doorto oo la yidhaahdo nidaam dowladeed ee Soomaaliya bilow intaanan calankii la qaadin ayaa loo sameeyey. Ajaanib iyo Soomaali ayaa baarlamaan u fadhiisan jiray. Madaxweyne marxuumkii Aadan Cabdille Cismaan guddoomiye baarlamaan usoo ahaa, ma garta. Sidaas oo kale in Cabdinuur la yidhaahdona ku xigeen oo haddaba meesha inta laga raacay oo waagii beri maxaa dad hadda dhahayaan Digil Mirifle guddoomiye baarlamaan keliya ku saliday lixdameeyadii 54-tii sidii loogu soo bilaabay. Hal mara u malaynayaa nin reer waqooyi ah markii 60-kii laisku keenay ayaa guddoomiye baarlamaan uu noqday, Jaamac Qaalib inuu ahaa baan umalaynaya. Wax layska caadaystay ee laakiin meel aan ku qornayn ee dastuurina aanan ahayn ee Soomaalida ku dhaqanta ayaa badan. Wax ayada ay qorato sharci ma ka dhigato, laakiinna waa iska sheegataa. Wixii 60-kii ka dambeeyeyna doorasho iyo qaabdaradeeda tii waxa ugu xumeyd 69-kii koosgaraysay in madaxweynihiiba la dilo, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ay markaasi ay noqdaan kuwa isku qabsaday xukunkii baarlamaanka, ninkii madax ka ahaa Sheekh Mukhtaarna kadibna inuu gacanta ugu geliyey ciidamadii qalabka sida oo kacaankii 21 sano siduu ku joogay ay ahayd doorasho halowday oo isaga lagu soo wareejiyey xukunkii dalka. Maxaa hagaagay? Maxaa toosay? Maxaa wixii hore ma laga baxay? Ma la saxay khaladaadkii hore? Maya. Burburaa ka dambeeyey, ka daroo dibi dhal ayay noqotay, fawda lasii galay, dowlad la-aan heer. Marka waxaa la isla wada gaaray, war sideen un mar aan dowladnimo mar kale ya Nuur Daalacowdii ee Khadiija Foodey ka hooseysay oo kale, dabeel caafimaad oo mar kale dib ma ku arkaa dowladnimoy, mar kale dib ma ku arki karnaa si oo wax lagu samayn kara iyo nooc wax lagu samayn karaba. Waxaa laga aas-aasay sida professorka uu sheegay, Jabuuti baa la tegay, waxbaa lasoo yabyabay, way shaqeyn weyday. Haddana Imbagati ayaa laiskugu tegay, mid ku meel gaara haddana ee laiskugu tegay, niman ee warlord lagu sheegay, aniga hogaamiye siyaasadeed, dad fiicanaan weliba aniga intooda xun haddii ay wax un ay ku ahaayeen, wax ay ku wanaagsanaayeen in la xuso. Waxay haddaysan ogolaanin dowlad in la dhiso, markaas hubkii ayaga ay haysteen oo ayaga ay nin walba ma aragtay ee garaashkiisa uusan ku celinin, maba dhismateenba. Jabhadahaasi waxayna ku xumaayeen wax burburin, haddana iyaga unbaa wax dhisay. Bilowgii aas-aaskii Imbagati laga soo bilaabay. Aniga guddoomiye ku-xigeen koowaad baan ka noqday Imbagati baarlamaankii 275-ta maanta la salaysiiyey ee hab qabiileed 4.5 ku dhisan. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, anigoo aanan bini iga bixin, anigoo aanan qabiil maanta ee laygu doortay oo lagaga baqaya aanan ka dhalan oo ama aanan la dhihin raggaasaa gadaashiisa joogo, ayaa si Soomaalinimo oo aan filan waa ku noqotay dad badan ayaa la igu doortay. Kelimadii aan maalinta aan iri, rag baa ilaa ay hadda waagii maxaa tiri suuski jin seerkana jin aan iri, magarta. Waxa marka maalintaasi aniga aan u arkaya baarlamaanka nin walba marka asaga uu qiimeyn inuu baarlamaankaas ahaa baarlamaankii Soomaalinimo wax ku doorto. Maayo anigaa isoo martay oo aanan lacagna laigu dooran, qabiilna laigu dooranin, awoodna laigu dooranin. Baarlamaanada iyo dadka badi ee madaxda la doorto inta badan lama yidhaahdo waxaa lagu doortaa Muwaasafaadkaasi madaxweynena Soomaaliya ayadoo waxay isku dishay la ogyahay, ayadoo qabiil meeshii haddana u wada gaaray la ogyahay, haddana Cabdullahi Yuusuf bay madaxweyne ka dhigteen. Ya marka meesha dad badana waxay usoo baxday in la ilaaway utuntii qabiil iyo dagaalkii sokeeye iyo wixii la isku sameeyey. Maxaa yeelay Cabdullahi Yuusufa madaxweyne loo doorana oona dooranayaan dadkii shalay dagaalkii ee dhacay ee burburkii lama sugaynin. Wax welibana soo wad, waxa dhinaca fiican markii lagu keenane madaxweyne Farmaajo maanta Xamar asagane lagu doortay oo Soomaali intii kale la dooranay intay u tanasuleen ayay labada gacan qabanayaan, ayadan mucjiso kale ahayd ay kor u taagayaan gacnihiisa. Soomaalida haddaad dhinacaad ka qiimaysid wanaagane, wax wanaagsanaa kuusoo baxayo. Haddaad dhinaca qaloocan adi aad ka fiirisidna, wax qaloocanaa kuusoo baxayo. Waa silaax duu xadayn, seef laba afood. Baarlamaan fiican oo soo shaqeeya waa jiraa. Baarlamaankii sideedaad, baarlamaankii badda uu diiday oo annaga aan ahayn raggii hogaaminayey ee Sheekh Aadan Madow guddoomiye, oo ana guddoomiye ku-xigeen koowaad ahaa. Aniga haddii xanuunkii aniga i gaaray aan baarlamaankii sideedaad qiimay la yihahdo, baarlamaankii si sharci darro ah oo aanan mooshin layga keenin oo aanan dembi aniga aan gelin laygu qaadin, oo haddana xilkayga inta layga qaaday oo layska yiri ninka da-da u weyn keena ee adiga kan guddoomiye baarlamaanka wuu wii wii daasad laysku garaacay lagu eriyo ahaa. Weligayga sharci meel lagu eega professorka maanta sharcigu ku dhegan yahay, sharci oo guddoomiye baarlaman daasada laysku garaaca looga saray. Marka markii nala yirahdo markaas Dalxa qodobkee maanta idinka la idin cuskaday laba xaniyood maaragtay ya qodobkii ahaa ma garatay, rag iska celi ya kaasaa meesha aan oga baxnay. Marka waxay ku xiran yihiin hadba siday u dhaqmaan, maahana sharciyaa la ilaalinaa ma dhihi kartid, xeeraa la ilaalinaa ma dhihi kartid, criteria la ilaalinaa ma dhihi kartid. Way qoran yihiin golaha wasiirada waxaa ku qoran waa inuu bachelor haystaa, waa inuu maaragtay xildhibaanku secondary u haystaa 25 sano cimrigiisa anan ka yaranin. Waxaas adaa sheegay. Marka baarlamaankana waxaa hadaaye ee islaynaya fulinta sida professorka uu sheegay waxa waaye xildhibaanka ee Soomaaliyeed ee hadda jiro waxa uu haystaa fursad isagoo xildhibaana inuu wasiir noqdo, fulinta inuu u bataba mar waliba inuu difaaco ya fulintiibuu mar waliba asaga uu ka tirsan yahay. Ha baarlamaankana waa kula fadhiyaa majority 70 iyo 80 mar ayaa wasiire iyo wasiire ku-xigeen ayaa baarlamaanka ku jiro. Dadka markaa xoogaa yar ugu dhaqdhaqaaqa badan ee baabuurta fiican iyo dhaldhalaalkana ayaga xaggooda u badan yahay iyo bullet proofyada ya. Marka dadka sidaasay maarata ayay hawsha ku socotaa.
Tahay Professor Yaxye, ee waqtigaan nahayo gebagabaana maraynaa. Waxaan rabnaa dadka inaan u sheegno guddoomiyaha baarlamaan ee fiican ee la rabo sidee waay, sida uu u shaqeynayo, shaqooyinka hor yaalla maxaa waay guddoomiyaha baarlamaan ee fiican?
Shaqooyinka guddoomiye baarlamaan laga rabo waa la yaqaanaa, wax qoran waaye. Intaas inuu fuliyaa laga rabaa. Laakiin marka hore waxaa Professor Xasan wuxuu yiri fain lam tajidu fatayamamu,
Saciidan dayiban.
Haddaa biyo weyso iska booreyso.
Iska gebagabayso.
Laakiin biyuhu yeelaa iska booreysana salaadeena ma la aqbalaa imaanayso.
Weysadaas ma la aqbalayo?
Ma la
Weysada haddaan la aqbalin salaada ma la aqbalayo?
Su-aashaasaa imaanayso. Biyihii oo caagaas ku jiro daa tira waa iska booreysanaa. Sidaa Professor Dhalxa sheeg waa run. Soomaaliya qabiila isu dagaashay, qabiilka si dhaqsiya waxaa u hilmaamaya shacabka, madaxda kasoo dhaqana xaggeeda. Cabdullahi Yusuf aa yimid, waa loo sacbiyey, waa lasoo dhaweeyey. Waxuu tusaale usoo qaatay Farmaajoa yimid, waa lasoo dhaweeyey, gacmaha laga qabtay, wax wadaa la yidhi. Shacabku waxay muujiyeen inay system rabaan. Sharcigan hadda meeshaan ku qoran madaxweyne 4 sano uu siiyey, 4ta sano waa dhamaatay. Hadda shacabku haddii yidhaaheen sanadkan sharci darrada ah aan dood ka qabnaa, shacabka maa gardaran mase madaxda gardaran? Villa Soomaaliya la yidhaha, guriga Soomaaliya ka dhexeeya waa hotel ma ah. Hadda hal sano kiraan ka rabnaa ninka Farmaajo waa iska degan yahay, guri Soomaaliya ka dhexeeya waay. Ma ani gurigiisa kuma haysto, shaksiyadiisa weliga isma arkin, qabiil ahaan kuma haysto, laakiin buuggaas lagu heshiiyey ee 4 sano ku tiir waxay ka badan hadduu guriga iga sii deganaato inaan ku dacweyn kara si ku yiraah xaqu leh, oo weliba guriga adoo kusii dhex degan oo waqtiga dhamaado waxaa rabta aad ku samaysa. Runtii laisku sheegaa fiican.
Yaa kirada ka raba marka Farmaajo, Professor Yaxya?
Shacabka.
Ciddiisa mise?
Maya, cid ma ah. Shacabka soo guriga reer hebel baa ku qoran Villa Soomaaliya la yidhaha. Soomaaliya keliya ka maqan tahay. Marka nin kale u deganaa lahay sanadka hadda iyo bilaha la joogo haddii sida ay ahayd wax loo wado, laakiin looma wadin. Waxaa intaan lasoo jiidaya waxay ahayd hebelka tuur, hebel keen, si aan anigu waxaan rabo u samaysto.
Si fiican.
Guddoomiyaha imaan doona marka waxa laga rabo horta waa in asiga lagu doorto Shuruudihii guddoomiye laga rabay haddii hadda uu ku yimid wax utaag maa la dhahay, waxay ahayd, maxay ahayd, waran utaag maa la yidhaha, malaxiis iyo hadduu ku yimid gooni waaye. Bal horta in la fiiriyo, bal ninkaasuu ku yimid, laga wey maayo hal si fiican ku yimid. In shuruudaha shaqada laga rabo, ninkaanaa soo ahay guddoomiye ku-xigeen, shaqou leeyahay, guddoomiye baarlamaan shaqou leeyahay, sharciga caddee. Qofka intaa oona kursiga fadhiisan ka horaa la sheegaa shaqada oo qofkan oo ummadda u qaban doono, hadduu askari yahay, hadduu macalin yahay, booskii oo aan qofka fadhiisanaa shaqadii la caddeeyey. Inta sharcigaas uu qoran ha sameeyo, youna naqanin mid oo la buri karo saacadii la rabo oo maamulka, youna baarlamaanka u dhiibin hay-adda fulinta.
Waay, Professor Xasan, maxaa waaye shaqada laga rabo ee saxda ah ee uu ku noqonayo guddoon ama hogaamiye fiican uu ku noqonayo ee shaqada baarlamaanka aan ka rabno, maxaa waaye?
Horta marka hore waxaa laga rabaa guddoomiyaha golaha shacbiga ee la rabo ama guddoonka golaha shacbiga, sida ku qoran dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 63aad, inay awoodda xeerdejinta ee golaha shacbiga halkanay ku qoran tahay shaqada ay leeyahay inuu kasoo baxo oo uu ilaaliyo. Waxaa kaleeto oo iyadana meesha ku jirta, iyadana guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacbiga iyagana shaqooyinka ay qabanayaan iyagana waxaa sheegaya qodobka 65aad, hadda ma akhri karno. Sidaasoo kaleeto dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 68aad wuxuu sheegaya xeeroosaadka golaha shacbiga iyo u shaqeynayo guddoomiye waa ag fadhiyaa. Sidaasoo kale waxaa jirta qodobka 69aad, wuxuu sheegaya awoodda golaha shacbiga ee baarlamaanka Soomaaliya, awoodda ay leeyihiinna waa kana. Marka horta guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo guddoonka baarlamaanka horta waxaa la rabaa qodobadan aan soo sheegnay oo 65 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9, horta waxaa la rabaa horta inay ilaaliyaan. Waxaa ku soo haray, haddii aan hadda saas haddana u egno golaha shacbiga ee Soomaaliya, sida hadda la ogyahay already waxaa bilowday campaignadii bilowday oo dad baa already la leeyahay waxay noqon doonaan golaha shacbiga, guddoonka golaha shacbiga iyo ku-xigeenkay danaynayaan oo already waa la ogyahay. Masalan tusaale ahaan guddoomiyaha golaha shacbiga waxaan u baahannahay nin ku shaqeeya dastuurka. Nambarka labaad waxaan u baahannahay nin ka difaaca hay-adda fulinta golaha shacbiga. Waxaan u baahannahay nin oo khibrad shaqo leh oo hore usoo shaqeeyey oo shaqadiisa la taaban karo. Waxaan u baahannahay nin soo shaqeeye keliya maaha, nin ku sifoobay nasaaha iyo gacmo nadiif ah. Waxaan u baahannahay nin wadaniyad iyo waxqabad la taaban karee leh inaan helno. Masalan tusaale ahaan xildhibaan Dalxana waa joogaa, Professor Yaxyana waa joogaa. Dadka oo hadda already lagu bilaabo WhatsAppada in la wareejiyo oo danaynaya kursigaas waxaa kamid ah tusaale ahaan Shariif Maxamed Cabdullahi ayaa kamid ah. Shariif Maxamed Cabdullaahi waa nin dalkaas dadka Soomaaliya usoo shaqeynayay 50 sannadood oo soo shaqeynayay. Waa nin dowladdii militarigu ay soo xirtay markii uu diiday gaboodfalka iyo dulmiga ay wadeen. Waa nin la ogyahay markii Soomaaliya iyo dowladdii ay duntay ka soo shaqeeyey adeega bulshada. Waa qofkii ugu horreeyey oo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ka furay iskuulka ugu horreeyey oo dugsi sare ka furay wey oo waxbarasho ka furay wey. Waa nin la yaqaano akhlaaq iyo qiyam iyo diin leh. Waa nin anigu aan aamini karo inuu hay-adda, inuu dastuurkaana ilaali karo, dadka Soomaaliyeed ou la hadli karo oo engagement ou samayn karo, isla markaasna aan isleeyahay wuu ilaali karaa hay-adda sharci dejinta. Tusaale yani keligiis maaha, laakiin tusaale ahaanaan ka wadaa. Masalan Shariif Maxamed Cabdullahi waa nin la qaadan karo. Number two, waxaa maanta idina isa soo sharaxday, idina aad aragteen oo idina la wareejinaya idina gabadhii Sacdiya Salaad oo dastuurka ilaalin jirtay oo 4tii sano lasoo dhaafay u taagneed ilaalinta dastuurka oo dhibaato badan kusoo gaartay oo mar la cabsi geliyey, ayaa waxay tiri maanta waxaan u sharaxanaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacbiga. Intaas waxaa dheeri ah, sida aan ognahay siyaasadda Soomaaliya waxay qabtaa saddexdii kursi in mid gabar laga dhigo. Hadda marka haddii guddoonka golaha shacbigu waa saddex, marka inay gabar soo gasho waa wax fiican oo loo baahan yahay. Marka dadka saas oo kaleeta ah, yani inaan shaksi sheega ma ahayn, laakiin haddana sida aniga ila tahay, yani dadka oo fiican oo already marketka yaalla waa dad fiican wey ya.
Fahadna waa sharaxay, maxaa
Adiga igu dar, dhib ma laha.
Fiican.
Laakiin aniga aan soo sharxa ma arkin meel la wareejinaya ma arkin.
La wareejinayo baa ku jiraya.
Anigu waxaa arkay kulli, anigu waxaa arkay Anigu waxaa arkay Shariifka iyo waxaa arkay Sacdiya arkay aniga.
Mahadsantihiin.
Waana fiican.
Gabagabada maadaama aan joogno, waxaan rabaa min 2 daqiiqa aan idin siin doonaa saddexdiina. Muxuu yahay fariinta ama dardaaranka aad u diraysaan xildhibaanada si ay usoo doortaan guddoomiye baarlamaan oo u qalma in uu hogaamiyo baarlamaanka? Professor Dalxan ka bilaabaya.
Aweys, baarlamaanka sida labada ogyahay, adigana aad sheegaysa hadda, waa un hay-addii udub dhexaadka u ahayd Tiirkii dowladnimada waaye.
dowladnimada.
Hadduu tiirkaasi qalloocdo, dowladnimada way qalloocmay. Haddii tiirkaasi uu yahay mid aan adkayn oo aan celin karin culayska saaran, isagana dowladnimada waa u dumaysaayo. Sida asaga culayska markuu ka bato guriga ee tiirka uu u yahay looga cabsanayo inuu dhulka dhaco. Marka horta saameyntiisii waa mid hayr caadi ah. Waxa loo baahan yahay marka waxa waaye in waxyaabaha caatifadda inta badan Soomaalidana dhibaato ku ah inuusan noqonin mid ku xoogan saameyn ku leh. Soomaaliya maanta waxay la burbureysaa waa cadaalad daro. Meeshii wax laga toosin lahaa ee ummadda Soomaaliyeed in dalka nin walba wax uu ku leeyahay ama sharci waddanka inuu ka jiro, meeshii laga tusaale qaadan lahaa waa haddii laftirkiisa go'aamadiisa la qaadanayo. Aniga waxaan ognahay wax badan oo baarlamaanka uu soo saaray aan lagu dhaqmin. Hadda 17 September heshiiskii saas iyo saas, go'aankii doorashada saasay ahaa, wixii kan la gaaray kulli habaan manhuuran bay noqdeen. 110 raftaan aqaanaa kaama akhrisanayo. Aniga baarlamaan waxaa isoo maray wasiir fulinta ka tirsan, maadaama baarlamaanka accountable uu ku yahay, korjoogteyn iyo la xisaabtan uu ku leeyahay fulinta. Wasiirka marka loo yeero, niman xildhibaano ah ee dhahayo wasiirkeenii reer hebel ayaa loo dan leeyahay, nimanka ee ayaga daba taagana waa naqaanaa, hebel iyo hebel, annagana wasiirkooda ayaan ka goynaynaa. Hadduu wasiirka sidaas ah caanaha iyo biyaha oo annaga ah, hadday ayaga uu meel uu ka fadhiisan waaye, annagana kooda hilbaha iyo maaragtay iyo bariiskaan u yeeraynaa annagana. Yacni xildhibaan saa u fekerayo oo lagu soo maaragtay cajaladeeyey ya inuu qabiilkiisa keliya ka difaaco. Baarlamaanka qaar waxay usoo galaan conflict interest, inay ku ilaashadaan xasaanadaasi dana iyo xoolo ayaga ay leeyihiin. Qaar waxay difaacayaan qaacidadii ahayd "Ma ana ilaa min Khuzaya", aniga ma waxaan reer Khuzaya ahayn baan ahay. In gawad Khuzaya gawaytu, haddii reer Khuzaya ay baadiyoobaan waa la baadiyoobaya. Wain tarshud Khuzaya arshud, reer Khuzaya hadday soo hanuunaan waa la hanuunayaa. Asheekh calaa diini qabiilatihi, alxildhibaan calaa diini qabiilatihi hadduu ku yimaado 4.5 uu ku yimid uu aaminsan yahay, xildhibaan qabiil kusoo galaa, laakiin qaran uu noqonaa. Xataa maamul goboleedkiisa iyo deegaankiisa hadduu difaac ceeb male, laakiin cilada aan leenahay waxay tahay wixii banaanka lagu soo dhaafi lahaa ayaa gudaha lala soo gelaya dowladnimada min ra'san ilaa aw min alif ilaa ya.
Professor Yaxya, isla su-aashaas 2 daqiiqa u haysataa oo ah dardaaran inaad siisid xildhibaanada, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Xildhibaanada waxaan ka codsanaa ama aan kula dardaarmaa, sharcigu waxa uu u fasaxayo ha ku dhaqmaano, waxa uu ka reebayana ha ka reebnoodaano. Yayna ogolaanin in hay'ad ka baxsan baarlamanku ay ku khasabto wax ayna rabin. Ha bartaano qofku intuu nool waxbarasha. Waxaa laga yaaba qaarkood inayna ogeyn. Hadda baarlamankan kii ka horreeyo sagaalaad anaa la tababar siis 30 ka mid oo qaybaha madaxdooda NDI iisoo dirtay. Madoob waayo ninka markaas jooga u tegay, warqadii ugey, waa iga ogolaaday. Imaadaa ir lacag maana la sii hayareen. War adaa wax lagu baraa ma adiga waa lacag xooglaa lagu soo kireystay ku imaameen haddaan transport intaas nala siiyey. Kaas waa dhammaaday. Waa u tegay aniga, waxaan aniga heshiis kaba galo, waxayga waa leeyahay laba goor ahaane, adinka 120 beeja idin soo diyaariya, kaalay aan idin baraya. Maya, intuu daawacaan akhrista marka adigu qaatay. Kii hadda ku xigay tababar fiican ay qaateen maamul goboleedii kuwa ka socday iyo kan qaranka oo laysku daray aan tababar siinay aniga iyo qole kale. Idaacadda telefishinka qarankaa nimaday waxa in laga faa'iidaysay u dhacday, laakiin goormay ahayd? Too late, bilaa u dhinaa iyaga dhaba. Markaas xildhibaanada marka hala fahamsiiyo, waxaa khabiir u noqon karo xildhibaanadii ka horreeyey oo xilal soo qabtay. Ha loo furo casharo, ha la baro waxa laga raba bini aadamka. Waxbaa la baraa muddada intay ay weli ay cusub tahay intaan, laakiin iyadoo 3 bil ka dhiman tahay in tababar ay codsadaan ama inta tababar loo furo yidhahdeen aniga ugu soo noqdaa lacagna si haddii kale maba dhegeysanayna wax. Inay dhaqamadaas hore helmaamaan, Ay naqdaan anuku macalimiinaan nahay, arda fiicanaan jecelnahay. Ana hadda u malay inaan wax dababari doono, laakiin qofka wax baraayo inay si fiican ula dhegeystaan waa jeclaan lahaa.
Waxaa ka dhegeystaan $10 bajaaj raac ay weydiin. Professor Xasan aan kusoo gabagabeynaynaa iyo dardaarankiisa xildhibaanada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dadka waxaan rabaa hal arrin inaan hoosta ka xariiqo. Arrinkaas wuxuu yahay, guddoomiyaha golaha shacbiga iyo hay'adda golaha shacbigu way ka awood badan yihiin hay'adda fulinta. Marka dadka ay la tahay haddii guddoomiyaha golaha shacbiga X iyo Y qolo la siiyo in la dulmiye, war laydinma dulmine. Waxaan laga shaqaysiineyn dastuurkan lagu dhaqmayna. Haddii dastuurka lagu dhaqmayo, guddoomiyaha golaha shacbigu waa ka awood badan yahay madaxweynaha.
Ra-iisul wasaaraha.
Iyo ra-iisul wasaaraha waa ka awood badan yahay. Ee haddii la rabo in guddoomiyaha golaha shacbigu uu xoog yeesho, reerkay ay kusoo aad uu magac yeeshto, dastuurka hala ilaaliyo. Taasi waa taasa. Tan kale waxay tahay, golaha shacbiga ee Soomaaliya sida ay say ku yimaadeen ba ha ku yimaadeen, 15 milyan ayay alle hortiis shacbiga Soomaaliyeed waxay wakiil uga yihiin dowladnimada. Marka maalinka laysu keeno, hadda waxaa laisku wacay 14-ka Abriil ama maalinkaas ama maalin kale, markay isu yimaadiin, professorku waa joogiyaa, kitaabka Ilaahay gacanta saari doonaan. Inkastoo qaar sanad ka hore qaar kor u haayeen, kitaabka ma saarin, saasay kor ugu haayeen, laakiin kulley iyo kulley inay saareena loo xisaabiha. Markaad kitaabka Ilaahay aad iyo taariikhda hortaagan tahay, waxaad kitaabka gacanta u saaraysaa inaad 15 milyan oo Soomaaliyeed mas-uuliyaddooda dusha saaratay. Marka walaalayaalow, horta dhaarta ka mira dhaliya. Taasi waa taas. Arrin kale wuxuu yahay, golaha shacbiga dad qaar dad wax barta waa ku jiri karaan, laakiin xaqiiqo waxaa ah golaha shacbigu waxay u baahan yihiin in la train gareeyo. Sababta waxay tahay, saddex heer oo siyaasadda dowladnimada ay ka shaqaynayaan. Waxay ka shaqaynayaan strategic policy, waxay ka shaqaynayaan public policy, waxay ka shaqaynayaan public administration. Dukumentiyadan loo keenayo, shuruucdan lasoo saarayo oo ka imaaneysa ama xukuumadda ka imaaneysa ama ayagu ay abuurayaan ama aqalka sare oo soo abuuri karo, waa inay ama tahay strategic policy inay tahay ama ay public policy tahay ama ay tahay administration policy. Mid kamidane dad aan aqoonin ama dad aan strategic policy aan fahamsanayn. Masalan, strategic policy waxaa kamid a foreign policyga Soomaaliya kamid a, xiriirka dibadda Soomaaliya kamid a. Strategic policy waxaa kamid a national security issuega kamid a. Strategic policyga waxaa kamid a dhammaan resourceska iyo wixii la xiriiraa kamid a. Haddii dad aan aqaanin oo aan strategic issue wuxuu yahay aan fahamsanayn haddii golaha shacbiga ku jiraan, kama hadli karaan. Public policy waa saddexdan hay'adood oo sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorka, mid kasta siday u shaqaynaysa iyo mid kasta labada kale siday ula shaqaynayso iyo mid kasta siday dadweynaha ula shaqaynayso. Haddii qof aan aqaanin kama shaqayn karo. And public administration oo ah political delivery, hay'adahan dowladda waxaa loo sameeyey inay public engagement ay sameeyaan. Golaha shacbiga waxaa la rabaa inuu shacbiga la shaqeeyo, hay'adda fulinta waxaa la rabaa inay shacbiga la shaqeyso, garsoorka waxaa la rabaa inuu shacbiga la shaqeeyo oo shacbiga loo adeego, ilin dowladda waxaa loo sameeyey shacbiga. Haddii sidii marka aan la garanayn looma shaqeyn karo. Marka definitely guddoonka cusub oo la dooran doono ee golaha shacbiga iyo golaha shacbiga laftigooda, please, waxaan usoo jeedinayaa marka la ay isu yimaadiin oo la dhaariyo in dadkan la baro dowladnimada, sababtoo ah sababta ay golaha shacbigu aysan u ogeyn waxa ay yihiin oo ay hay'adda, mataqaanaa, golaha fulintu ay u kufsanayso waa inaysan ogeyn sababta ay waxa igu ay yihiin. Marka qofku waxa uu yahay, qofku wax uu yahay duusan ogeyn, qofku markaas kama shaqayn kara qarannimada. Andan waqtigan waa gebagebo, 2 daqiiqaa tiri, laakiin
Hala, waxaan rabaa inaan raaciyo, aan ku daro istaadka meel fiican uu soo dhigay, asaa xasuusiyey. Baarlamaanka guddiyo waaye mashiinkiisa uu ku soconayo. Guddiga joogtadana waxa waaye waa albaarlamaan suqra. Hadduusan ka dhisnayn guddiga joogtada oo ajandayaasha soo dejiya 15 ahaa waa guddiyada ahaa.
15-ka miya?
15-ka guddi haddaanan dadka loo xulayo munaasab guddi waliba aanan noqonin. Amni markii guddiga amniga dad amniga wax ka yaqaan, guddiga arrimaha dibadda niman safiiro soo noqday baarlamaanka laga yaabo, dad diblomaasiyiin, dad dhinaca waxbarashada markii iyo bulshada yani loo eego takhasusiyada. Laakiin in janan inta laga soo qaado oo sigoo jooga baarlamaanka fadhiya, hadda waaba ku badan yihiin, haddana la keeno maaragtay arrimaha dibadda iyo dastuurka iyo meelaan iyaga meelay wax ka gooyaan, guddiyo la heli karo ayaga lagu apply garayn karo.
Haddii la sameeyo guddoomiyaasha guddiyada loo xulanayo joogtadane, ayagana waxaa loo baahan yahay inay noqdaan dad aad ma aragtay runtii.
Waqtiga hay.
Tababarka la siinayo waa in lagu daro casharo diini ah, waa ina diintana wax ka yaqaanin ama casharo diini in la siiyo.
Diinta xerow inay soo noqdaan laakiin
Xerow keliya ma markaasaad u sheegi kartaa diintu waxay ka qabto shaqada uu qabanayo, shaqada uu qabanayo.
Aad iyo aad waa mahadsan yihiin daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheenna, martideenna barnaamijka, brofesorada aanu ka casunnay, aqoon-yahanada, Profesor Xasan Sheekh Cali Nuur iyo Profesor Maxamed Cumar Dalxa iyo Profesor Yaxya Sheekh Caamir. Aad iyo aad waa uga mahad celinaynaa adinkana sida aad u daawanayseen oo aad u dhegeysanayseen barnaamijka. Waxaan u mahad celinayaa soo saaraha barnaamijka Cabdicasiis Gurbiye. Anigoo ah Ways Xaaji Nuur Aways Ar ayaa idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.